Xaaladda guud ee dalku aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta daradii dhacday ee ka dhacday xagga Ceelgaalo agteeda ma ahayn wax lagu kacay, lagu talagalay. Waxay ahayd ciidamo isku soo dhawaaday oo si kama ah magaranaysaay isku dhex ka dhacay bay ahayd. Ciidankaa magaranaysaay aara wato iyo magaa ciidanka qaranka. Arrintaasna waxay ahayd arrin nasiib darro ku dhacday ee ma ahayn labada qodob midna cidna weerarayn. Iminkana arrintaasi gacanta lagu hayaa. Waa mahadsan yihiin odayaasha ka shaqeeyey iyo dowladdu way mahadsan tahay. Waxaana ugu dhameynaya arrintaa Kaara iyo gurigiisaba haddaa la idhaaho si nabadgelyo ah oo lagu heshiiyo lagu dhameeyo. Marka intii labada intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala jannada ha siiyo, dadkeena ha naga siiyo samir iyo iimaanba. Waa dadkeena, waa dadkeena cadowga ka horgeyn lahayn digito, waa kaa dhimo ku dhimo weeye, waa dadkeenu kaydkeeni baa weeye. Marka waxaan jecelahay inaan saan sheeka ku khudbeeyo, qofna dibadda inaga joogin, inaan xoogeena midayno, dadkeena midayno ayaan jecelahay insha Allahu tacaala. Arrintaas way dhammaanaysaa. Reer Somaliland werwarka idinka baxo, weliba dadkeena dibadda jooga warka beenka imanaya, wax dhibaato oo dhacaya insha Allah ma jiro. Taasna nasiib darro isku dhac ba ahaaye, cid la weeraray iyo cid soo weerartay cidna may jirin. Markaasaa dadka ugu bishaareeya, wax dhibaato dhacaya ma jirto biidnillahi karim.
Guddoomiye, adigu ilaa hadda maxaad khasaare og tahaye ka dhacay goobta?
Khasaare waxaa ugu waa laba qof, laba askara dhintay, Ilaah naxariiste. Wax kale oo xaggana dhaawac baa jira. Markaa wax dhalinyarada iyagaa la qabtana waa jiraa oo iyaguna gacanteena ku jira, gacanta dalkeena ku jira. Wax dhibaatay ma dhicin, waa si fiican baa loo hayaa. Marka wax dhibaatay ma jirto, isku dhac baan ku dhacay maahan wax loo dalagay oo laisku abaabulay ma jiro labada dhinacba. Arrintan hadda gacan fiican bay ku dhamaysaa. Waxaan jeclay arrinta Caarana waxa weeye iyo gruubkiisana waa marka ugu fiicneed dhammaan doonta weeye ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaah la isdejiyo. Uma baahan maanta dhiig, maanta waxaan u baahan nahay in dadkeena la mideeyo, qofkuwa naga maqnaado maaha. Maanta dad dhalinyartaasi waa dhalinyartana cadow ka horgeynayay, waa kuwaynu ku faaninay, waa kuwii aabayaashoodii walaadood kacaankii ka adkaaday. Maantana waa la isku soo xaadxaadayaa, waa kuwan insha Allahu tacaala aynu ka horgeyn doona cadowgeena. Marka isdejiya, wax dhibaatay ma jirin.
Laakiin guddoomiye, in Caara intaasoo dhan ciidanka ka maqnaado yaa eedeeda leh?
Adigu waxaas waxay maqmaxanayaan abaa jirta, waa qadar Ilaahay, waa qadar dhaca weeye, waa tala xuma weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan ka faa'iideysan doonaa qaladkii hore, lesson learned baynu samayn doonaa, si fiican bay nagu dhamaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka soo duceeya, xumaanta aan iska ilaalino. Maanta waa ogtihiin sida cadowgeena u adeegsan yahay, ay doonayaan inayna banjariyaan. Marka insha Allah iyagaa banjari doona. Marka saas ayaan jirtaa oo dadka gaarsiiya.